Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska Paris Saint Germain ayaa xilligaani xusaysa inay diyaar u yihiin in gacantooda ay ka bixiyaan wiilka reer Brazil Neymar Junior, kadib markii ciyaaraanku ku adkaystay inuu diyaar u yahay kulaabashada Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii Barcelona ay u baahan tahay ciyaaraankaasi Neymar, waa in ay markaa kooxda kubadda cagta PSG ay heshaa dhaqaale gaaraya 80 milyan oo sidoo kale lasoo raacin doono xidiga Cusmaani Dembele. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa muhiimad u arkaya, maadaama ay u muuqanayso wiilka reer Brazil ee Neymar inuusan ku qanacsaneyn caasimada waddankaasi Faransiiska Paris. Haddaba ololihii ugu dambeeyey wiilka reer Brazil Neymar Junior ayaana markaa riixaya in ciyaaraanku muhiimadiisu ay tahay inuu qorsheynayo xil ciyaareedkani in gebi ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda Paris Saint Germain. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta PSG ayaana markaa go'aansaday in ciyaaraanka haddii uusan ku qanacsaneyn kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waa inaan markaan helnaa dhaqaalo u dhigma xidigaasi Neymar, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee sanadkii 2017-kii dhaqaale gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroga ay markaa Barcelona kaga soo iibsadeen. Haddaba PSG waxay mudnaanta koowaad ay siinaysaa inay hesho dhaqaale gaaraya 80 milyan oo sidoo kale lasoo raacin doono xidiga Cusmaani Dembele, si kooxda kubadda cagta Barcelona ay u hesho hamigeedii ku aadanaa Neymar in mar kale dib ugu celiso horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Waana qorshihii ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta PSG ayaana markaa xusaysa in ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaa kasoo jawaabi doonto arrintani. Haddii ay u baahan yihiin Neymar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waa inay soo fasaxaan Cusmaani Dembele ayna soo raaciyaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan ee lacagta yuroga. Cusmaani Dembele ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa la hadalhayay in aad loola xiriirinaya qaar ka mid a kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Roma ee horyaalka dalka Talyaaniga ayaa isku diyaarinaysa bal inay wadahadal la furtaan ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee Milik, maadaama ay u qorsheenayaan xidigaasi inuu noqdo beddelka rasmiga Edin Dzeko oo la filayo xil ciyaareedkan laacibkaasi uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Roma. Jirada Gazzetta dello Sport ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Roma ay mudnaanta gaar ahaan siinayaan ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda Napoli ee Milik, oo kooxda kubadda cagta Napoli ay sheegtay in gebi ahaanba xil ciyaareedkan ay iska iibin doonaan haddii ay ku helaan dhaqaalaha ay kooxda kubadda cagta Napoli ay ku baadigoobaysa ciyaaraankaasi Milik in marka ay ku iibiyaan xil ciyaareedkani. Haddaba Roma waxay doonaysaa markuu dib furma suuqa la iibsiga inay markaa xoojiso hadalhaynta ugu dambeysay ee ay ku xaqiijinayaan saxiixa xidigkaasi Miliga, ayagoo marka ay sheegeen in albaabada ay u ballaqeen ciyaaraankaasi Edin Dzeko oo sidoo kale ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Inter Milano. Laakiin laacibkani kooxda kubadda cagta ee Napoli ka tirsan ee Miliga ayaa sidoo kale asna toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka sarada waddankaasi Talyaaniga. Natiijo weliba labada ciyaaryahaan ee waqtiga kan xaadirka sida Edin Dzeko oo Roma ka tirsan ayaa Inter Milan u baahan. Romana waxay doonaysaa inay iska fasaxdo laacibka kooxda Napoli ay doonaysa inay ayana iska iibiso ee Milik ayaa sidoo kale wuxuu dalab muhiima ka haystaa kooxaha Roma iyo Bianconeri Juventus. Maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa sidoo kale waqtiga kan xaadirka xoojinaya damacoodii ku aadanaa ciyaaraanka qadka dhexe kooxda Roma ee Lorenzo Pellegrini. Warbaahinta waddankaasi Faransa ayaa qaarkood soo xiganaya in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay wado ololo ku aadan inay suuqa ay si weyn kaga dhex muuqdaan xilli ciyaareedkani. Xiddigani ka dhex muuqanaya Stadio Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma, Lorenzo Pellegrini, ayaana markaa loo arkaya mudnaanta koowaad ciyaartooyda kooxda Paris Saint Germain ee qadka dhexe ay markaa shaabadda saartay, waana midda keliya oo ay doonayaan in xiddigan Pellegrini uu markaa usoo dhaqaaqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Madaxa suuqa ee kooxda kubadda cagta PSG ayaana markaa bartilmaameed ka dhiganaya ilaa iyo toddoba ciyaartooy oo ka ciyaari doona bosishanada kala duwan ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Laakiin ciyaaraankani ka tirsan kooxda Roma ee Lorenzo Pellegrini ayaa ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee waqtiga kan xaadirka Paris Saint Germain ay shaacisay inay markaa ku xifaaltami doonaan saxiixa laacibkaasi. Xiddigan Lorenzo Pellegrini ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynaya isla kooxa ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa sidoo kalena dalabyo muhiima uu ka haysta ciiraankani, sida kooxaha kubadda cagta West Ham United iyo Newcastle United. Haddaba PSG ayaana u arkaysa fursad aad u sarraysa, maadaama kooxda kubadda cagta Roma ay diyaar la tahay ciiraankaasi inuu ka mid noqdo xidigaha ay suuqa ay dhigi doonaan, si ay dhaqaalo aad u fara badan kooxda kubadda cagta Roma kaga hesho ciyaartooyda u qorshaysan xil ciyaareedkani inay ka fasaxaan Stadio Olimpico. Paris Saint Germain ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan ama ay ku dalban doonaan xidigaasi Lorenzo Pellegrini, laakiin toddobaadka soo socda ayay markaa filayaan inay samayn doonaan iskuday ku aadan dalabkoodii ugu horeeyey oo ay ka gudbin doonaan xidiga Lorenzo Pellegrini, maadaama PSG mudnaanta koowaad ay siiso ciiraankaasi qadka dhexe ee.
Ee Pellegrini. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Wolves ay si weyn kaga dhex muuqanaysaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa iyana waxa ay xilligaani sheegeen inay gacantooda ka bixin doonaan xidiga Jimenez oo toddobaadyadii ugu dambeeyaba ciyaaraanka aadba u xiiseynayeen qaar ka mid a kooxaha ugu awooda badan ee tartamada qaaradaasi Yuruba. Raul Jimenez ayaana markaa horay dalab muhiim ah ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Manchester City uu hogaaminayo macalin Pep Guardiola, laakiin ciyaaraanku wuxuu ka niyijabsanaa xilligaasi oo ganaax xoogan dul saarnaa kooxda kubadda cagta City, kadib maalintii Isliinta ay maxkamadda ay ku dhawaaqday in kooxda City markaa racfaankii ay ku guulaysatay oo aynay ka qayb qaadan karto xil ciyaareedka soo socda tartanka Champions League. Damacaad u fara badan ayaa ciyaaraanka galay, waxaana xilligaani Pep Guardiola u bilaabay ololihiisii kusoo laabashada ee Raul Jimenez. Heshiiska kooxda kubadda cagta Wolves ciyaaraankan uu ka haysta ayuu waxa uu gaarayaa tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2023-ka, balse kooxda kubadda cagta Wolves ayaa ku dhowaada 100 milyan ku baadigoobaysa ciyaaraankaasi inay markaa ay ku iibiyaan. Wiilka reer Mexico ayaana si weyn usoo jiidanaya qaab ciyaareedkiisa sida kooxaha kubadda cagta Chelsea, Tottenham, Manchester iyo kooxda kubadda cagta City. Rajo walba waxaa xilligaana la xusayaa in kooxda kubadda cagta Wolves ay markaas suurtagal u noqon karin inay gacantooda kusii hayaan xidigaasi reer Mexico ee Raul Jimenez, maadaama uu ogsoon yahay inay markaas soo rogaal celiyeen kooxda kubadda cagta Manchester City dalabkoodii joogtada ahaa ee Raul Jimenez. Marka kana, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la fahamsan yahay in uu qorsheynayo ku dhowaada lix ciyaartooya in Stadia Old Trafford ay ka dhaqaaqi doonaan xil ciyaareedkani haddii laga helo dalabyo kala duwan kooxaha sida gaarka u baadigoobaya bartilmaameedka xidigaha xilligani kooxda United-ka qorsheynaysa inay iska iibiyaan. Laacibiinta waqtiga kan xaadirka Manchester United ay doonayso inay gebi ahaanba garoonkooda Old Trafford ay ka diraan waxaa ka mid ah Alexis Sanchez oo amaah kaga maqan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga Phil Jones ayaa ka mid ah, Lingard ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyda kale, waxaana kaalinta afraad ku jira xidiga Smalling oo isna markaa la sheegay inuu iib ka yahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Marco Rojo ayaa ka mid ah, sidoo kale xidiga lagu magacaabo Dalot. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysaa in dhammaan ciyaartooydaasi ay markaa iibiyaan si ay u helaan bartilmaameedyadooda ugu dambeeya ee ku aadanaa, sida Koulibaly ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli iyo laacibka Sancho oo asna markaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Haddaba ogow, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole ayaana markaa targetkiisa ugu horeysay ka dhigi doona bartilmaameedka ku aadan xidiga u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho, waxaana uu bartilmaameedka xiga ka dhigi doonaa difaaca birta ay kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly, oo sidoo kalena ay aad u xiiseynayaan isla kooxa ay Manchester ku xifaaltamaan Premier League. Balse waa kuwa kooxaha waqtiga kan xaadirka ciyaartooydaasi Manchester United ee suuqa dhigi doonto ee marka aad u baadigoobaya? Ku dhowaad 10 kooxood kala duwan ayaa markaa aad u xiiseynaya xidigaha amaahda kaga maqan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaarkoodna kooxaha ay la joogaan ayaaba doonayaba inay iska iibiyaan, balse macalin Ole waxauu gebi ahaanba sheegay in waqtiga kan xaadirka qorshihiisa aysan ku jirin xidigaha waqtiga kan Manchester United ay doonayso inay markaa iska iibiyaan. Waa xidiga Alexis Sanchez, Phil Jones, waa xidiga Lingard, Smalling, Marco Rojo iyo xidiga lagu magacaabo ee Dalot ayaa ka mid ah, waana midda keliya la doonayo in Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badanba Stadia Old Trafford xidigahaasiba ay ka ambabixiyaan. Sidoo kalena waxa uu tababaraha uu doonayaa inuu si adag ugu shaqeeyo xidigaha Marcus Rashford iyo laacibka Greenwood oo asna kulamadii ugu dambeeyay si weyn kaga dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Labada kooxood ee magaalada Manchester inta badan aadka ugu xifaaltamaya, City United-ka ayaa aad u ceersanaya laba ciyaaryahaan ee ka dhex muuqanaya kooxaha kubadda cagta Real Sociedad iyo Valencia, waa xidigaha Oyarzabal iyo sidoo kale Torres. Waxaana la xusayaa in waqtiga kale xadirka labada Manchester mudnaanta gaarba ay siinayaan xidigaasi. Ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee Mikel Oyarzabal ayaana markaa la xusayaa inuu yahay aburtaameedkii tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole, balse Pep Guardiola ayaa arrinkani kula soo biiraya maadaama uu asna xaqiijinayo in kooxdiisa ay u baahan tahay ciyaaryahankaasi. Oyarzabal ayaana markaa maamulka kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ciyaaryahankaasi ay iska iibin doonaan haddii ay ku heleen dhaqaalaha waqtiga kan xaadirka kooxdaasi ay ku baadigoobayso. Laakiin waxaa loo arkayaa fursad aad u saraysa maadaama City mudnaanta koowaad ee u siinaysa ciyaaryahankaasi inuu noqdo beddelka xidiga Leroy Sané. Haddaba waxaa qorshaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay tahay marka hore inay markaa ka xoog badiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaraankaasi dhinac marka ay ka baadigoobayaan. Sidoo kalena xidiga kooxda kubadda cagta Valencia ee Ferran Torres ayaa isna ay labada kooxoodba aadka u baadigoobayaane, waa City iyo United-ka, maadaama ay doonayaan ciyaaraankaasi inay kasoo boqoliyaan kooxda kubadda cagta ee Valencia.
Ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Haddaba labada Manchester waxa ay xilligaani xusayaan inay aad markaa u xiisanaan ciyaaraankaasi. Waxaa keliya xilligaani ay loo soo bandhigayaa qorshaha ugu weyn ee ku aadanaa in ay labada kooxoodba aad ugu xifaaltamaan labada ciyaaryahaan ee Spain ka dhex muuqanaya, sida Real Sociedad iyo Valencia. Waa laacibinta ee kala ah Oyarzabal iyo laacibka lagu magacaabo Ferran Torres. Oyarzabal ayaan markaa heshiiskiisa lagu burburin karaa adulcageed gaaraya 64 malyan oo lacagta geniga, balse Manchester United waxay doonaysaa in ka yar dhaqaalahaasi inay ku helaan. Waxaana la xusayaa adduunlacageed gaaraya 45 malyan in kooxda kubadda cagta Manchester United ay qoondoon doonto si ciyaaraankaasi Oyarzabal ay kala soo ambabixiso kooxda kubadda cagta Real Sociedad, halka laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Valencia ee Ferran Torres asana lacagihiisa markaa la gaarsiinaya ilaa iyo 80 malyan. Laakiin labada Manchester ayaana markaa xusaya inay aad u xiiseynayaan labadaasi ciyaaryahaan ee Oyarzabal iyo Ferran Torres. Inter Milan waxay doonaysaa gebi ahaanba ciyaaraankooda Skriniar in loo gacangeliyo kooxda kubadda cagta Manchester United si uu heshiis qeybeed ugu noqdo ciyaaraankani laacib ku dhasha waddankaasi Faransiiska Anthony Martial oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter ayaana markaa mudnaanta siinaya ciyaaraankaasi Anthony Martial, waxaana uu ku tilmaamaya laacibkaasi in fursadda uu kubadda cagta uu ka doonayo uu ka heli doono kooxda kubadda cagta Inter Milano. Anthony Martial qiimaha Manchester United uu ka joogo waxa uu gaarayaa 60 milyan oo lacagta ganiga oo dollarna u dhiganta 76 milyan ayaana marka laacibkaasi Anthony Martial lagu qiimeynaya. Balse waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan inay Anthony Martial dhaqaale aad u yar ay kusoo helaan, ayadoo markaa ay kooxda kubadda cagta Manchester United in muddo ay baadigoobaysa Skriniar. Waxaana la doonayaa inay kooxda Inter Milan ay u adeegsato xidigaas Skriniar iyo lacago israaciso si ay u helaan wiilka reer Faransa ee Anthony Martial. Martial ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United Stadium Old Trafford uu ka haysta wuxuu gaarayaa tan iyo bisha lixaad ee sanadka 2024-ka. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Inter ayaana markaa isku dayi doona inuu tilaabo horumar le u qaado xidigaasi u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Anthony Martial, maxaa yeelay waxay doonayaan Manchester United inay ka dhaadhiciyaan Skriniar in marka loo gacangeliyo, lacagana u raaciyaan si ay markaa usoo fasaxaan xidigaasi Anthony Martial oo aad u jecel yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano inuu adeegsado qaybtiisa weerarka. Marka kalena ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Kevin De Bruyne ayaa hadafkiisa isbedelay kadib markii ciyaaryahanka uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Manchester City oo kooxdiisa ay ku guulaysatay racfaankii maxkamadda maalintii Isniinta aheyd. Waxaana Kevin De Bruyne aad loola xiriirinayay labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Spain, waa Real Madrid iyo Barcelona. Wakiilka ciyaaryahankana ayaa yidhi: "Kevin waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, xaqiiqdii waa xidiga aad u jecel kooxdiisa Manchester City, waxaana xilligaani aan meesha ka saarayaa inaysan jirin hadallo iyo xiriir ku aadan Kevin De Bruyne inuu la sameeyey qaar ka mid ah kooxaha toddobaadadii ugu dambeeyaba lala xiriirinayay. Waan la socdaa, ciyaaryahaan walba ee ka xamaasha kubadda cagta wuxuu aad u raadinayaa inuu ka dhex muuqdo koox inta badan ee ka ciyaari karta tartanka Champions League. Kevin wuxuu ka mid yahay awoodda rasmiga ee tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macni Pep Guardiola, waana la doonayaa inuu markaa guulo kala duwan uu la gaar," ayaa laga soo xogtay wakiilka ciyaaryahankaasi Kevin De Bruyne. De Bruyne ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City kusoo biiray 30-kii Agost ee sanadkii 2015-kii. Heshiiska kooxda City uu ka haystana wuxuu gaarayaa tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2023-ka. Kadib markii guushii ugu dambeysay ee dhinaca racfaanka kooxda City ay kasoo gaartay maxkamadda, ayaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta City ay waqtiga kan xaadirka isku diyaarinayso inay saameyn ballaaran ay ku yeeshaan dhinaca suuqa, maadaama Pep Guardiola loo madax baneeyey inuu soo qaadan karo xidig walba uu isleeyahay waxaad ku xoojin kartaa kooxdaada, si sannadaha soo socda kooxda kubadda cagta Manchester City oo u noqoto mid si weyn u difaacan karta isbedelada tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradaasi Yurub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Arteta, ayaa markaa aaminsan in kooxdiisa ay u baahan tahay ciyaartooy aad u ad adag si ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay markaa usoo laabato rajooyinkii guulihii inta badan laga filayey. Waxaana kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta uu la doonayaa inay markaa la soo wareegaan sida xidigaha awoodda badan ee dhinaca difaaca, isagoona markaa tilmaamaya in Arsenal ay aad ugu daalan tahay fashilkii xoognaana uu ka haysto dhinaca difaaca. Haddaba waynu la soconaa awoodda ay leeyihiin difaacyada waqtiga kan ka dhex muuqanaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska. Waxaana tusaale ahaan uu usoo qaadanayaa xidiga Van Dijk ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Tan iyo xilligii uu kusoo biiray Stadia Anfield, ciyaaraankana iyo saameyn ballaaran iyo shaqo adagba ka qabtay dhinaca difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool.
Laacibka kale uu soo qaatay waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Aymeric Laporte, oo asna markaa saameyn ballaaran ku yeeshay tan iyo xilliguu kusoo biray Stadia Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxa uu xusayaa macalin Arteta in kooxda kubadda cagta Arsenal lagama maarmaan ay tahay inay suuqa u gasho difaacyo halis ah oo lagu aamini karo in shabaqa kubad aysan u gudbin. Waxaana uu ku tilmaamayaa sida xidigaha Van Dijk iyo Aymeric Laporte inay yihiin laba haliyey oo aad u adag, saameynna ku yeesha kooxahooda marka ay kusoo biireen. Waxaan doonaynaa inaan suuqa si la yaab leh ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee u gasho si loo soo helo ciyaarto tayo aad u wanaagsan. Shaqada ugu horeysana waxaan ka qaban doonaa difaaca, kadib ayaan markaa eegi doonaa duldaleelada kale ee cabashada ka muujinayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Runtii waxaan qirayaa in taageerayaal taariikhi ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay haysato. Qaarkood ayaa ilmeynaya markay guuldaro la kulanto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse waxaan samayn doonaa dadaal aad u fara badan, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Sidoo kalena kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Capitano Sergio Ramos wuxuu leeyahay waan u qalanay inaan markaa noqono hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi Spain. Tan iyo xilliga hogaanka ay kala wareegeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalka La Ligaha waddankaasi Spain, Capitano Sergio Ramos ayaa ka dhex muuqanaya kulamadii guulaha ay gaaraysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba kabtanka ayaa aaminsan inay natiijo xoogan ay markaa gaari doonaan labada kulan ee kaga harsan horyaalka Spain. Real Madrid ayaana markaa la ciyaari doonto labada kulan ee ugu dambeysa horyaalka kooxda kubadda cagta Villarreal iyo Leganes ayay markaa la ciyaari doonaan, halka Barcelona labada kulan ee ka harsan horyaalka Spain ay la ciyaari doonto kooxaha kubadda cagta Osasuna iyo Alaves. Haddaba xilligani kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 36dii kulan ay ciyaareen waxay urursadeen dhibco gaaraya 83 dhibcooda, halka Barcelona oo kaalinta labaad ku jirtana ay aruursatay 36 kulan ay ciyaartay 79 dhibcooda. Haddaba kabtanka wuxuu leeyahay rajo weyn ayaan ka qabnaa labada kulan ee horyaalka Spain ka harsan inaan guulo ku dhammaysan doono si aan u farxino taageerayaashiina Real Madrid, ayaa laga soo xigtay Sergio Ramos.